Soo dhawaada kheyr, halkana waa Aragtida Media. Qodobada wararka ugu waaweyn geeska Afrikana waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub oo halkaas kala hadlaya shacabka Soomaaliyeed, isagoo gaar ahaan shacabka Puntland, isaga oo kasoo ladnaaday dhaawacii kasoo gaadhay buuraha Calmiska. Haddaba isagoo oo shacabka reer Puntland aada iyo aada leh, waad ku mahadsantihiin isgarabtaagga aad ciidamada Puntland isgarab taagteen, sidaan isugu duubnaada, oo si qurux badan u hadlaya. Halkan baan idinku haynaa. Waxaa kaloo ka mid a qodobada aan idinku haynaa halkan, magaalada Booc ama oo ka tirsan gobolada ACC ayaa iyagana shacabka halka isugu soo baxeen, iyaga oo taageeraysan ciidamada Puntland ee la dagaalamaya Daacishta buuraha Calmiska ka dagaalamaysa, iyaga oo la dagaalamaya, iyada oo Soomaali oo dhan ay taageersan tahay ciidamada Puntland ee la dagaalamaya Daacishta kusoo duushay. Sheekadu markay halkaasoo kale ay soo gaadho ee dhul Soomaaliyeed lasoo weeraro, waxaa weeye dadku Soomaalidu isku mid bay noqdaan. Waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib, isaguna ka tirsan golaha guurtida Somaliland, ayaa isaguna wuxuu taageeray in ay jihaad ku jiraan ciidamada Puntland ee Daacishta la dagaalamaya, in la garab istaago oo wixii firdhada ee kasoo baxsaday ee xagga Somaliland soo galan iyagana la qabqabto, oo ciidamada Somaliland ay qabtaan wixii ay ka dareemaan amni darre inay wadaan oo kasoo carareen dhinaca iyo Puntland. Halkani waa Aragtida Media, soo dhawaada akh saaxiibayaal.
Sidaan awal u weynay, iyadoo shalay aan ogeyn wax dadku inay ka gaban jireen inay khawaarijta wax ka sheegaan, iyo siday bannaanada maanta u taagan yihiin, dhiigga u shubayaan, shacabka ciidanka u garab taagan yihiin, ayagu uga horeeyaan wax kastoo halgankaa shacabka ugu horeeya. Waxaan mahad celinayaa shacabkaas reer Puntland. Ciidamadu waxay wax ku yihiin waa shacabkaas isku duuban ee maanta guryaha ugu daadanaya khawaarijta. Magaalooyinka waxaa laga sheegayay amnigooda inay shacabka guryaha ugu daadanayeen, qofkii ka shakiyeen ayagu soo qabanayeen oo laamaha amniga u keenayeen. Waa uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland isku duubnidooda. Waa uga mahad celinayaa sida hadday noqoto isimo, siyaasiyiin, waxgarad, maanta sida laiskugu duuban yahay. Intaasaa guusha inooga dhiman. Markastoo la isku duubnaadana dadka waa guulaystaa insha Allah. Kuwaani waa dabar go-een. Meeshaan hadda anigu uga soo tegay haraadi baa haray, dad sii taagnaanaya ama sii jiray ma harin, waxyar baa harsanaa. Insha Allah haraadigaasna ciidanka soo afjarayaan. Puntland guulaysataan leeyahay, Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Isku duubnida wax lagu gaaraa. Shacabkana waxaan leeyahay dal iyo dibadba ha la isku duubnaado. Jaaliyadaha waxaan leeyahay hala garab istaaga dowladdiina reer Puntland, garab istaaga dadkiina, garab istaaga. Maanta waa maalintii laydinku baxsan jiray weeye. Annagoo og awoodda dowladdu meesha ay marayso iyo sidaa ay kugu baahan tahay intaba, inaad maanta garab istaagtaan dowladdiina dal iyo dibadba. Shacabka reer Puntland isku duubnaadaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta.
Siyaasiyiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday haween tahay, ujeeddada maanta degmada Boocame loogu qabtay xafladdan qiimaha badani waxay daaran tahay isgarabtaagga iyo bogaadinta iyo hambalyaynta ciidamada Puntland, maamulka Puntland iyo ciidamadiisa iyo shacabkiisa inay degmada Boocame ay kala qayb qaataan la dagaalanka ay kula jiraan argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskeed ay ka wadaan ee muddada hadda labada bilooda socday, inay isgarab taagaan ayay bulshadu isugu soo baxday. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka bulshada reer SSC, gaar ahaan degmada Boocame iyo nawaaxigeeda, annagoo ku hadlayna, waxaan halkan bogaadin iyo isgarabtaag iyo hambalyo u marinaynaa guud ahaan dowladda Puntland iyo ciidamada iyo shacabka dagaalka ay kula jiraan. Waxaan leenahay walaalayaal, waa idin garab taagannahay. Annagoo afka SSC iyo afka degmada Boocameba ku hadlayna, waxaan idinla garab taagannahay hiil ciidan iyo mid af iyo mid maal intaba waan idinla garab taagannahay insha Allahu tacaala. Maanta taageeradii ugu horraysay iyo isgarabtaaggii ugu horreeyey ayaa halka lagu qabtay. Waxaa xigi doonaa, haddii Allaha awoodda le idmo, taageeradii taakulo. Waxaa xigi doonta taageerooyinkii ciidan xilliga ay gaarto. Intaa waxaan leenahay reer Puntland guud ahaan, Ciidamada iyo shacabka iyo dawladda waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, hiil iyo hoo baan idinla garab taagannahay. Intaa reer waxaan leenahay reer Puntland, reer SSC-na waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu nahay dad walaalaah. Maamulka SSC iyo maamulka Khaatumo iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada reer SSC waa dad ehelah, waa dad walaalaah, waa dad hiil iyo hoo ka dhexeeyo, waa dad dhiigu ka dhexeeyo, waa dad dhaqanku ka dhexeeyo. Reer SSC guud ahaan waxaan leeyahay arrintaas sidii shalayto ay maaragtay markii aynu dhiigbaxaynay oo reer Sool ay dhiigbaxayeen oo reer SSC ay dhiigbaxayeen, ay maamulka Puntland iyo shacabkooda iyo waxgaradkooda ay u soo garab istaageen baa laynaga rabaa maanta inaan u garab istaagno. Kelmaddeeda saddexaad waxaan kaga tegnayaa degmada Boocame iyo nawaaxigeedu. Walaalayaal, maanta aad baa ugu mahadsantihiin isgarabtaagga iyo taakulada iyo taageerada cuqaasha iyo odayaasha waxa weeye aad isugu soo baxdeen, aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waa inoo bilaabatay taageeradu, tii maal baa laynaga rabaa, tii ciidanna waa laynaga rabaa, tii af iyo adinba waa laynaga rabaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan.